Wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre oo isla qaatay go'aan adag kadib markii laga war helay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin dowladda ka mid ah oo si hoose ugu ololeynaya murashaxiin kale lana safan mucaaridka dowladda. Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidanka ka difaacaya Somaliland ee ku sugan gobolada Sool iyo Cayn. Soomaaliya oo mar kale codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay ugu hiilisay shacabka dalka Suudaan ee xasuuqa ba'an ay ku wado kooxda RSF ee taageerada ka hesha dalka Imaaraadka Carabta. Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay xoojinta iyo wada shaqaynta xiriirka dhinaca dekadaha iyo ganacsiga badda ee labada dal. Iyo khubarada amni ee gobolka Geeska Afrika oo ka digaysaha in dowladda Itoobiya ay si hoose u diyaarisay dagaal ay ku qaado mid ka mida wadamada dariskeeda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre ayaa isla qaatay go'aan culus oo ay doonayaan in birta looga aslo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka shaqeeya hay-adaha dowladda, kuwaasoo la ogaaday inay si hoose ugu ololeynayaan murashaxiin madaxweyne oo aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna ay gacan siinayaan siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda xilligani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay inuu aad uga carooday arrintani markii ay soo baxday, maadaama uu horay golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda u faray in ay dhaqaajiyaan oo ay ka shaqeeyaan hindisayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka ay ku caddaatay in ay u ololeynayeen shakhsiyaadka ay ku caddaatay inay u ololeynayeen murashaxiin aan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya markii saddexaad inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxtooyada waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, agaasimayaal iyo shakhsiyaad kale oo ka shaqeeya hay-adaha muhiimka ah ee dowladda federaalka. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, murashaxiinta ay sida hoose ugu ololeynayeen shakhsiyaadkani la ogaaday waxaa ka mid a ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwaas oo labaduba doonayaha in teeramkan ay u tartamaan xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegeen in xubnaha wasiirada ah ee arrintani lagu helay qaarkood ay dacwado u gudbiyeen hay-adaha caalamiga ah iyo wakiilada wadamada shisheeye ee taageerada siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilaya madaxtooyada Soomaaliya inay xagaldaacinayso arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aysan ogolayn heshiis dhaba oo saamilayda siyaasaddu ay ka gaaraan hannaanka doorasho ee dalka. Waxaana sidoo kale wasiirada qaarkood ay gudbiyeen inaanay sinaba suuragal u ahayn in waddanka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo xilligani u baahan wakhti iyo juhdi dheeraada, muddaxileedka madaxtooyaduna uu yahay mid gebangabaa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in marka la eego maamul goboleedyada aan ogolayn hannaankan iyo dhulka ay haysato argagixisada, ay noqonayaan meelo kookooban inta ay dowladda federaalku ka hirgelin karto hannaanka doorasho ee qof iyo codka. Sidaa daraaddeedna waxay ka dalbadeen in lagu cadaadiyo madaxtooyada. Intaa kadib waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdibarre ay kulan gaar ah ka yeesheen arrintani, iyagoo isla qaatay go'aan culus oo galka seefta looga saarayo si meesha loo dhaafiyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka shaqeeya hay-adaha dowladda kuna howlan xilligani ololaha ay u samaynayaan.
Siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee ku dhaqaaqay ficilkani waxaa la tilmaamay in qaarkood ay beel ahaan ama qabiil ahaan ula safan yihiin murashaxiinta ay taageerayaan, bilaabeenna ololahooda, halka kuwo kalena ay saaxiibo dhow la ahaayeen markii hore xubnahaasi, ballanqaadyo waaweynna ay ka haystaan haddii ay ku guulaystaan xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo aanan helin wasiirada ku jira xukuumadda ee ay seeftu la kici doonto kadib markii lagu helay arrintani, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in xubnaha la tuhmayo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa in dhowaan ay dhacdo isku shaandhayn aad u ballaaran oo galaafan doonta dhammaanba xubnaha wadooyinkani ay ku soo arooreen, si meesha looga saaro dhammaantood loona keeno xafiisyadaasi shakhsiyaad daacad u ah madaxtooyada una ololeeya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo dhowaan dowladda federaalku ay ka dhistay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hase ahaatee Puntland ay weli ka soo horjeedo jiritaankiisa. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa uu hakiyey bixinta mushaarkii iyo raashinkii uu siin jiray ciidamada ka howlgalayay gobolada Sool iyo Cayn oo markii hore u diiwaan gashanaa maamulka Puntland. Tani ayaa imaanaysa kadib markii deegaanadaasi ay ku dhawaaqeen maamul cusub oo madax bannaan, kaasoo lagu magacaabay Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana dhowaan si rasmiyaha loo soo gebangabeeyey dhismihiisa, iyadoo dowladda federaalku ay u aqoonsatay maamulkaas mid ka mid a dowlad goboleedyada rasmiga ah ee dalka. Hase ahaatee weli waxa uu diidmo adag ka wajahayaa maamulada ku haya labada daraf ee Puntland iyo Somaliland. Wararka laga helay magaalooyinka Garawe iyo Laascaano ayaa tilmaamaya in go'aankani uu ka dhashay cara ay Puntland qaaday kadib markii qaar ka mid a saraakiishii iyo ciidamadii ku sugnaa goboladaasi ay taageereen maamulka cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaana ay diideen inay qaataan amarada ka imaanaya dhinaca Garawe. Ciidamadani laga joojiyey mushaarka waxaa ku jira kuwa ka amar qaadan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, kaas oo door muuqda ku lahaa dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamadaasi ayaa dhowaan la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Lugatoor oo ka soo jeeda gobolka Sool, iyagoo ka dalbaday in dib loo bilaabo mushaarkooda iyo raashinkoodii ay Puntland hakisay. Waxay sheegeen in muddo 3 bilooda aysan helin wax mushaar iyo raashina, ayna ka fiirsanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ku jirto in ay dhigaan jidgooyooyin haddii aan laga jawaabin cabashadooda. Dhacdadani ayaa ku soo beegmaysaa xilli dhowaan maamulka Puntland uu sidoo kale joojiyey mushaarkii iyo adeegii ciidanka guutada Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar, kuwaasoo lagu eedeeyey inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee ciidamadani ayaa habeen ka hor waxay si rasmiya mushaaraadkoodii uga heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo qayb ka ahaa ilaa 2500 oo askari oo ku kala sugnaa magaalooyinka Garawe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyadoo midkiiba ay dowladda federaalku gaarsiisay 200 oo doolarka Maraykanka, taasoo loogu diray nidaamka bangiga iyo kaararka loo sameeyey askarta. Lacagtaasoo qayb ka ahayd mushaarka ay bixisay dowladda dhexe ayaa lagu wareejiyey hab bangi, iyadoo fariimaha lacag dirista ee la arkayna ay muujiyeen in askartani ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA. Ciidamada lacagta helay ayaana u badan BSF oo Boosaaso ku sugan iyo ciidanka Danab ee uu horkaco Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo iyaguna fariisinkoodu yahay magaalada Garawe, iyo ciidamo kale oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Tallaabadani maamulka Siciid Deni uu ku joojiyey mushaaraadkii uu siin jiray ciidanka ka joogay gobolada Sool iyo Cayn oo ah fariisimaha Ay isku hor fadhiyaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland ayaa u muuqataha mid culays dib ugu soo celinaysaha maamulka uu horkacayo Firdhiye, kaasoo ay aad u liitaan ilaayo hadda kaabayaashiisa dhinaca dhaqaalaha. Balse waxaa laga yaabaa in dowladda federaalku ay diiwaan geliso ciidamadaasi, mushaarkoodana ay ka helaan dhinaca magaalada Muqdisho. Tani ayaa sidoo kale la is odhan karaa waxay qayb ka tahay heshiisyada ka dhanka ah burburinta maamulkan ee ay wada galeen Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo yeeshay kulamo dhowra maalmihii ugu dambaysana ka dhacay qaarkood magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo ay tageen xubno ka tirsan maamulka Siciidani. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay heshiis Somaliland iyo Puntland ayaa sidoo kale horey kaga shaqeeyey heshiis ka dhacay gobolka Sanaag, kaas oo lagu dhex dhigay xal nabadeed beelaha Isaaq iyo Harti ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoo dib loo yagleelay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale codka aan joogtada ahayn ee ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ugu hiilisay shacabka reer Suudaan ee maalmihii lasoo dhaafay xasuuqa ba'an ay ku samaynayeen kooxda argagixisada RSF ee taageerada ka hela waddanka Imaaraadka Carabta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah waxa uu ka yeeshay xaaladda ka taagan gudaha dalka Suudaan iyo xasuuq wadareedyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Daarfuur ee waqooyiga dalkaasi, si gaara magaalada Al Faashir, halkaasoo ay la wareegtay jamhadda RSF. Soo jeedinta fadhigani degdeg ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lahaa lix wadan oo Golaha Ammaanka ka codsaday in si degdega wax looga qabto dhibaatooyinka xanuunka badan ee ka soconaya gudaha dalka Suudaan, waxaana dalalkaasi ay kala ahaayeen Soomaaliya, Aljeeriya, Britain, Sierra Leone, Guyana iyo waddanka Denmark, sida uu sheegay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Soomaaliya ay soo bilowday codsigani kulanka degdega, iyadoo la kaashatay kuna qancisay wadamada Ingiriiska, Aljeeriya, Sierra Leone, Guyana iyo Denmark, kuwaasoo iyaguna markii dambe la qaatay in la qabto kulan degdeg ah oo la xidhiidha xaalka waddanka Suudaan. Dalalkani ayaa golaha ka dalbaday in xal waara oo dhaqso ah loo helo dhibaatooyinka toddobaadkani gudihiisa ka dhacay magaalada Alfaashir, halkaasoo lagu laayay dad rayid ah oo tirabeela, islamarkaana lagu sababay barakaca kumanaan shacab ah oo xilligani wajahaya qudhoodu xaalada halisa. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in lala xisaabtamo kuwa ka dambeeyey mashaqooyinka ka dhacay magaalada Alfaashir, halkaas oo si aan kala sooc lahayn loo laayay dad rayid ah oo aan waxba galabsan, arrintaasoo ay ka dambeeyaan kooxda RSF ee dagaalka kula jidhay milatariga dalka Suudaan, kadib markii ay u suuro gashay kooxda inay la wareegaan magaaladaasi istaraatiijiga ahayd. Dhibaatooyinka ka dhacay dalka Suudaan toddobaadkani waxay noqdeen kuwo indhaha caalamka ka yaabiyey, kadib markii dagaalyahanada argagixisada RSF-tu ay si toosah iskaga soo duubeen muuqaallo ay ku faanayaan meydadka shacabka oo aad moodid sida gogosha, iyo qaarkood oo ay sajuudda ka tooganayaan shacab aan hubaysnayn waxna galabsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxda Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa cambaareeyey wararka sheegaya in dila loo geystay bukaanno iyo shaqaale caafimaad oo ku sugnaa magaalada Alfaashir. Bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in saamaynta dagaalkani ku yeeshay dadka rayidka ah ay tahay mid naxdin leh, iyadoo lagu baaqay xubnaha golaha in ay mas-uuliyadda dilalka sharciga ka baxsan iyo xarigga aan sababta lahayn lagula xisaabtamo ciidamada RSF. Tom Fletcher oo ah mas-uulka ugu sarreeya arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa Golaha Ammaanka u sheegay in RSF ay u sheegeen in ay dad xireen, isagoo intaa ku daray in iyadoo haween iyo gabdho la kufsanayo, dadna la dhaawacayo ama la dilaya muuqaalo laga duubay, taasoo ah wax naxdin badan.
Waxa uu kaloo yidhi inkastoo aynaan maqal qaylada haddana waxa uu kaloo yidhi inkastoo aynun maqalnay qaylada, haddana marka aynu maanta halkani fadhinno argagaxa waa uu sii socdaa, isagoo sharaxay in tobannaan kun oo qof oo cabsi iyo gaajo la ildaran ay yihiin kuwa baxsadaha ama ka xeeladaysanaya meelaha ay ku sugan tahay RSF ta dalka Suudaan. Kooxdani manaxayaasha ah waxaa taageera oo siiya hubka iyo tiknolojiyadda dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu caan ku ah burburinta iyo xasuuqa wadamada Muslimiinta. Waxaana hadda si weyn looga digayaa arrimo kuwaasi la mid a oo ay la damacsan tahay gudaha Soomaaliya. Qaar ka mida hubka ay ku taageerdho RSF waxaa laga raraa garoomo ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, halkaasoo fariisin u ah dowladda Imaaraadka Carabta. Sirdoonka wadamada Maraykanka iyo Britain ayaa waxay baaritaan ku sameeyeen sababta hub casri ah oo ay soo saaraan labadaasi dal uu gacanta ugu galay kooxda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha Suudaan, kaasoo u sahlay inay jebiyaan milatariga kana qabsadaan magaalada istaraatiijiga ah ee Alfashir. Waxaana markii dambe ay ogaadeen in hubkani si sharciya looga iibiyey dowladda Imaaraadka Carabta, hase ahaatee ay u gudbisay gudaha dalka Suudaan si kooxdaasi ay ugu taageerto. Waa tahay, maareeyaha guud ee dekadda magaalada Muqdisho, Danjire Maxamed Cali Ameeriko, ayaa la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka dekadaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, oo ay ka wada hadleen xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa marsooyinka labada dal. Maareeya Ameerika ayaa kormeeray dekadaha iyo xarumaha muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna soo indhaindheeyey qaabka ay u socoto shaqada wax soo dejinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqa marinka ganacsi ee xorta ah. Waxa uu sheegay maareeyaha guud ee dekadda magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Nuur Ameerika, in qorshahani uu qeyb ka yahay iskaashiga iyo mashruuca cusub ee dekadda Muqdisho loogu maalgelinayo si loo ballaariyo howlaha ay qabato. Waxaan booqasho rasmiya ku tegay dalka Jabuuti, halkaasoo aan kulan kula yeeshay guddoomiyaha maamulka dekadaha iyo aagga canshuur la'aanta ee Jabuuti, Mudane Abuubakar Cumar Xaadi. Waynu ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dekadaha iyo isku xirka gobolka, sida uu sheegay maareeyaha guud ee dekadda Muqdisho. Intii aan joogay Jabuuti waxaan soo booqday kaabayaal aad muhiim u ah, annagoo kulamo la yeelanay madax sare iyo maalgashadayaal si loo horumariyo iskaashiga mashaariicda cusub ee dekadda Muqdisho, sida uu ku sheegay hadalkiisa maareeyaha dekadda caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Khubaro dhinaca milatariga ah oo ku sugan gobolka Geeska Afrika ayaa waxay ka digayaan xilligani in dowladda Itoobiya ay si hoose u diyaarinayso abaabul dagaal oo ka dhana waddanka Eritariya si ay u gaadho dekadda ku taalla magaalada Casab. Khubaradani milatari oo la hadlay warbaahinta gobolka oo ay ku jidha majalada Forum Week ayaa waxay sheegeen in Itoobiya ay si buuxda ugu diyaargaroobayso xaalad dagaal, suuragalna ay tahay in ay weerar ku qaado qaybo ka mid ah gudaha dalka Eritariya, iyadoo ujeedkeedu uu yahay furashada dekadda Casab. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, Marshal Birhanu Jula, ayaa soo jeediyey hadal kicin ah oo tilmaamaya in dalkiisa uu u dhaqaaqi karo inuu si xooga ku helo marin badeedka biyaha Badda Cas, kadib markii uu fashil ku yimid heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dhammaadka sanadkii hore, Itoobiya iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey in Addis Ababa ay ka dhisato dekad iyo saldhig ciidan oo ku yaala xeebaha biyaha Badda Casa. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ayaa burburay markii Soomaaliya si adag uga hortagtay, iyadoo ku dooday inuu ku xadgudbay is-afgaradku madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, taasoo keentay in Turkigu uu dhex gala labada dhinac, heshiiskoodana la dhammeeyo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.